Markii maalintii saddexaad lasoo gaaray, si lama filaana ninkii Jamiil ahaa oo suuqa iska jooga yaa telefoon u soo dhacay. Waxaa lagu, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu." Si degdega waxaa lagu doonayaa bal inaad soo gaartid. Odaygii marka wuu ismaqiiqay, qolkii ICU isku soo tuuray, waa la celin waaya. Ugu dambeyn waa lasoo fasaxay, guduhu soo galay. Mase wiilkii yaraayay ahaa Rahaf, yacni Rahad oo wada. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan filayaa, saaxiibayaal, inaad bad qabtaan, baraariya bilkhayrna ku joogtaan. Intaa kadib qisadeenna ma ogaani la yaab kale intaynaan gelin. Marka hore waajibkiina guta, muuqaalka like-ta la dhaca, sidoo kalena channelka kusoo biira oo subscribe-ta dhax ku siista haddii aanay horey idinkugu saarnayn ama shaqada aydnaan hore u qaban. Intaa kadibna inoo bilaaba muuqaalkeena jeerkan oo faahfaahsan. Muuqeena jeerkan, saaxiibayaal, waa mid ashqaraariyo cajiib iyo ama kaag leh. Ade waxba kasii sheegi maye, adinkaaba tacajibi doone eh. Inoo bilaaba, saaxiibayaal, qisadeenna moogan. Saaxiibayaal, intaynaan bilaabin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhacdo yar oo maalmo ka hor dhacday oo la yaab leh, ka dhacday dalka Spain. Dalka Spain waxaa sanadkii 2024-kii ku noolaan jirtay gabar kasoo jeeda dalkaasi Morocco asal ahaan oo lagu magacaabo Salma. Salma markaa waxay ku nooleed magaalo lagu magacaabo Mores, inaad sidaa tahay baan filayaa magaceedu, maxaa yeelay magaalo shalay aan qalday baa jirto ku taalo waddanka Ingiriiska oo asxaabtii qaar ay igu sheegeen Birmingham mise Birmingham bay ahayd. Birmingham waan garanayaa dee, ayada inaan ahayn baan filaya magaaladaas shalay aan ula jeedin. Marka Birmingham baan sheegay, Birmingham haddii tahana dee marka mar kale iga soo toosiya. Almuhiim, magaaladan waxaa lagu magacaaba Mores. Magaalada bay ku nooleyd gabadhan, gabar dhallinyaraa bay ahayd Salma. Markaa waxay isbarteen nin kasoo jeeda dalkaasi Spain kasoo jeeda iyo isbarteen. Dabcan Spain iyo Moroccan ma kala fogo oo xadkan Jabal Daariqi aadka u yar baa u dhexeeya, waad aragteen marin biyoodkaas. Marka markay isbarteen oo xiriirkoodu bilo yar uu joogay ama jiray, gabadhii ninkii way wada degeen. Dee gabadhan lafteedu waxa weeye markay qurbaha tagtay waxay noloshabay dee maxaa la yidhahdaa ay la qabsatay. Markaa dee caadi ninkii qadiibkeedu ahaa sharci iyo maslaxadii isku guursan la garanaya, laakiin way wada degeen. Almuhiim, ninkii iyo gabadhii markay xiriirkii yeesheen oo muddo yaroo bilaaba dee xiriirkoodu jiraybaa, mar qura faj ah si lama filaana gabadhi waaba la waayayba. Meelay ka dhaxday iyo meelay gashay iyo meelay jaaniya ciribgtay waaba la waayayba Salma. War maxaa dhacay? Faamilkeedii taleefana ha ku waaleen, wax walba ha sameeyeen, meel kasta ha ka dhaceen. Ayagu dabcan ma oga marka hore ninkan inay xiriir la lahayd. Marka gabadhi waaba la waayey, way la soo hadli jirtay, faamilkeedii oo Maroko jooga way waayeen. Wax walba isku dayana, saxaab Maroko jooga, ugu dambeyn booliska baa lala xiriiray. Muddo 2 years ah, 2 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay baa la raadinayay Salma, meelay ka dhacday iyo meelay gashayba. Ugu dambeyn waxaa lagu tiriyey dhimasho. Dadkaa la waayey ee nolol iyo geeriba meel ay galeen aan la garanayn, laakiin ugu dambeyn lagu tirinayo in aanay adduunka guudkiisa saarnayn ama calaaqayd alxayaad aanay ku sugnayn. Almuhiim, maalmo yar ka hor iminkadan aynu wada hadlayno, markii kiiskii layska soo xiray dabcan oo 2 sannadood ka hor buu ahaa, soo maaha? Bilo ka hor bay markaas ka quusteen faamilkii oo ay faraha ka qaadeen baaritaankii iyo baafintii iyo baadigoobkiiba. Laakiin maalmo yar ka hor, hadda toddobaad ka hor, yaa waxaa ka dhacday magaalo lagu magacaabo Saanqoyseyn ama Saanqoseyn arrin la yaab leh. Magaalo ka tirsan dalkaas Spain dabcan ayada qudheedu Saanqoseyn. Saanqoseyntaas waxaa ka dhacay marka arrin la yaab leh baa ka dhacday. Arrintaasi xilli subaxa yaa qolo rug caafimaad ama goob caafimaad joogtay oo shaqaale ka ahaa waxa u soo gashay qof la yaab leh. Qofkan u soo galay marka waa qof mucjisa. Horta indhaha oo dhanba waaba midna way dunsan tahay, midna gudahay ku jirtaa. Wejiga katamaadka iyo dhaawaca ugu yaala iyo qofka markaas sidaa u eegto waxaad moodiba, bismillaahi raxmaan raxiim, qof xabaal ka soo baxay. Wax kala suuraysan maysid, muuqaal bini aadan oo caadiya ma leh. Way argagaxeen, kadibna gacantii kala hadlay. Qofkan xataa ma hadli karo, qof hadli kara maaha, gacantu kala hadlay. Waxay bilaabeen marka, maadaama dhaqaadiir ay yihiin, in horta marka hore first aid inay u sameeyaan qofka, gargaarka degdeg ah, inay caawiyaan qofkan, dejiyaan wejiga iyo waxaa ka mayraan waxuun horta marka hore inay sameeyaan, kadibna ay wareystaan qofku. Marka waa qof caadiya dee markii dambe, laakiin qofkan qof meel bini aadan joogaan ku noola uma eka. Qof ama xabaal ka soo baxay ama xabsi jiniyo qaabdaraa ka soo baxsaday ama markii hore dhimarka ka xanuunsanayo kaymaha iyo dhirtaas ka noolaa buu ogaa. Qof caadiba uma eka. Xoogaa markii in caash lagu sameeyey ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Waxaan leeyahay relief, dib u nooleyn ma jirto, wax dib loo nooleyn karaa ma jiraan, laakiin xoogaa in yacni qofkii la baxnaaniyey ayay hadashay. Marka gabadhii waxay tiri: "Magacaygu waa Salma, gabar asalaan kasoo jeeda Morocco. 2 years ka hor yaa nin isbarana," bay tiri, "dalkan u dhashay oo lagu magacaabo Quseyn Antony ama Qusey Antony. Qusey Antony markaan isbarana," marka waxay tiri, "xiriirkan markuu muddo yar jirayba wuu afduubtay. Labadaas sanaba asagan meel lagu xidhnaa," bay tiri. Quseygii marka xogtii iyo macluumaadkii bay sheegtay, gurigiisii baa la tegay. Guriga haddii la tegayba, guriga banaanka waa xaaday, laakiin gudaha markii la galay, qol meeshana balaayada ka buuxda, hubka, muqaadaraadka, qalabka wax lagu cadaabo, wax balaaye halka yaalay. Ninkii loogu tegay qolkiisii waaba la tacajabayba. Gabadha marka waxay tiri: "2 sannadood silsilad baa igu xidhnayd oo halkaasaan ku xidhnaa." Ugu dambeyn marka waxaa u suurta gashay in ay sallaan maalin soo guriga ka maqan ama jaranjar intay heshay gidaarka kore. Guriga waa dheer yahay, guri laga baxsan karo maaha. Kor buuna kaga qunfulaa maalinta markuu baxayo. Gidaarka kore intay fuusho, jaranjar ku fuushayna xagga ka dhacday oo weliba jugo iyo kadamaad ay sii gaareen. Markii dhinaca kale ku dhacday kadibna ay carartay, 5 kilomitir bay cararaysay ilaa ay soo gaartay magaalada San Jose. Meesha guriguna meel kaymaho wuxuu ku dhex yaalay oo cajiib oo ninkan nin maafiyana buu ahaa, da'aada 50-meeyada ku jira. Gabadhii marka waxyaabaha la yaab kale ay sheegtay waxaa ka mid ah in dad ay ogaayeen inay dhibaatadan meeshan ku afduuban tahay, asxaabtiisa ama deriskiisa kuwo ka mid ah iyo walaashiis iyo gabadhay dhashay, dadkaas inay ogaayeen. Dadkii marka hadda wareysigii baa socda, arrintii waxaa ku socota ninkii wixii maxkamadii baa ku socota, kiiskaas hadda wuu taagan yahay marka. Laakiin shaqadeena ama qisadeena xilligani ma hataa. Qisadeena xilligan waxay ka dhacday dalka Morocco, waxay ka dhacday dalka Yaman bay ka dhacday, gaar ahaan Damaar. Gobolka Damaar markay ka bilaabanaysaa qisadu, laakiin waxay qayb ka midiina ka dhaxaysaa Xudayda, qayb ka midii Sanca. Yacni waa qiso sidaa u wareegaysa. Xilliga qisadu ay soo bilaabanaysaa marka waa sanadkii 2010-kii bay soo bilaabanaysaa, waxaanay soo dhammaanaysaa. Dabcan dhacdooyinka qaar weli way socdaan, ilaa iminkadan way socdaan, laakiin dhacdooyinka ugu waaweyn waxay soo dhammaanayaan sanadkii 2019-kii. Waa 2010-kii ilaa 2019-kii, muddo 9 sannadood ah, soo maaha? Haddaba gobolkan Damaar baynu kasoo bilaabana. Damaar waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo macruuf oo dad qof iska ladan ahaa oo lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabi lahaa, hadda uu nool yahay, Jamaal Cabaad ama Jamaal Cabaadi. Jamaal Cabaadi markaa xoogaa wuu waayeeloobay, wuu yacni da'du ku fogaadayna lama oran karo, da'aadda 40-meeyada, 50-meeyada meelahaasu gaaray. Caruurtiisi marka way koreen, xaaskiisii hore way kala maxaa la oran jiray, way kala duqoobeen lama oran karo, weli waa dhalinyaro ilaa 70-ka la gaaro, laakiin xoogaa yacni carruurtii markii waaweynaatay wuxuu go'aansaday inuu xaas labaad guursado. Meelaha xoogaana wuu ladnaaye, dee indha indhayn buu bilaabay se inuu ujeedaalay hablihii joogay magaalada iyo meelaha kale. Ugu dambeyn dee ninkaasi magaalooyin kalena uu tegi jiray. Sanaxa asagoo jooga yaa wuxuu dooqiisa ku dhacay oo kasoo horbaxday gabar lagu magacaabo Narjis. Narjis markaa bin Salaybaan ama Narjis Salaybaan waxay dhigataa kuliyadda ganacsiga, gaar ahaan qaybta xisaabaadka dhigataa. Waa gabar aad u qurux badan, sidoo kalena dhalinyar. Ninkan maadaama uu ladnaa markaa qoyskeedii uu tegey, uu doontay gabadhii. Maxaa yeele dee shukaansi hasaabo ma geli karo ninkan dee aadaasi. Qoyskiiba gabadhii ka doontay, xoogaa dhaqaale iyo gabaati fiican inuu bixinay uu u bandhigay. Gabadhii baa arrintii lala wadaagay, nin caayo ladanoo kidaayo guri fiican ku dejin karo, caynkaasoo ku caawinayo inaad shaqaysato kuwa gole belala, waxbaa loo akhriyay. Kadibna ila gabdhuhu hadday wax bartaan waxay rabaan dee nin shaqada u ogolaanaya, nin guriga ku xabisaya ma rabaan, soo maaha? Commentiga kusoo sheega umuurta. Gabar haddiiba ay wax baratay, jaamacad ka soo baxday, ma doonayso, kaamana yeelayso, kaamana ogolaanayso guriga inay fadhiiso. Gurigaan baa fadhiyaya, cid kaa ogolaanaysa xabiib ma jirto, ha ku fekerin. Marka horeba gabar wax baratay haddiiba aad wax ku darsanaysid, laba qodoba qorshaha ku darso. Kow, in lagu challenge garayn karo, in lagula xifaaltami karo, lagu dhihi karo sidaana saxan, sidaan ma saxna, sidaan waa laga wanaagsan yahay, sidaan ma yeeli karno, sidaan wadadan noo fiican, wadadan ma mari karno. In sidaa lagu challenge gareeyo oo lagula tartamo, laakiin tartan mararka qaar horumarka ku saabsan maaha, madax adayg iyo qori qori ku taag maaha. Tartanka horta waad u diyaar garoobaysaa. Anaa meesha oday ka ayo, anaa waxaa doona samaynaya iyo ilmaha magacan adigu doona u bixinaya iyo waxaa xaggaas ka dhigaysaa. Nolosha update-ka baan kuu sheegaya xabiibi, 2026-ka haa iga dhegeyso baasha. Tan labaad, gurigay fadhiyaysaana waad iska ilaaweysaa. Taa labada qodob iska ilaaw. Gabar adiga kaliya ku dhegaysato aan waxba soo celin oo input kaliya leh oo output aan lahayn, waxba aan aragtina kugu soo celin karin, waxna ma garanaysaa adiga aan kugu biirin karin, xagga iska dhig. Waa lagugu soo afcelinaya, runtaa lagu sheegi, indhahana faraha laga gelinaya. Weliba waxaa lagu leeyahay waddadana saxane, sidaan saxda ma ku wada dhaqanaa mase.
Dee wax kalead meesha la timi. Sidoo kalena waa la shaqaysanaya. Adigu halkaa markaa u shaqo tagto, xaggaa loo shaqo tegi, soo maaha? Ama si kale, maxaa yeelay dee qarashaa galay gabadhan, waxbarashay soo gashay. Markaa ma doonayso halkaa inay fadhiso. Markii hore iska seexan lahayd, moogta. Hadday doonayso inay dee nin guriga u fadhiso, ilmaha ay maqanaysaa, dee caanaha u siiso, markii horeba iska fadhiyi lahayd. Marka nolosha update-ka sidaa u qaata, xabiibi. Haddaabaad guursanayso, tu yaro tuulooyinka ka timid oo dee qurux badan oo gabdhaheeni dhaqanka ku gaashaanaa iska guurso. Xogaha Qur-aanka iyo diinta bar, halkaa haddii ha kuu joogto, soo maaha? Haddii gabar wax baratay aad doonayso oo magac iyo sharaf leh oo ilmahaaga toosisana, dee labaduba sharaf u leeyihiin. Dee ogolow labadaa qodob, ogolow. Almuhiim, intaa yaro EVC ga markaa kasoo tago ama saada ama saa doonto u qaaday dheeraadka ah, ninkii gabadhii Nerjis ahayd ugu dambeyn way ogolaatay. Waxay tiri, "Odaygaa soo maaha? Okay, waa waafaqsanahay," bay tiri, "waa diyaarsanahay." 2010-kii bay marka isguursadeen, aqal galeen gabadhii iyo ninkii. Magaalada Sancu dejiyey, isaguna wuxuu degan yahay Damaar. Xaaskiisii weyneed iyo carruurtii wixii marbuu u tagaa, marna xaggan u tagaa, labada magaalo uu dhexeeyaa. Almuhim, gabadhii marka muddo yar markay isqabeen way isku fiicnaadeen. Dabcan isaguna nin weyn waaye aragga waxaa shaqadeedii iyo horumarkeedii iyo wixiina ugu ogolaaday iyo waxay ay doonayso dhan iyo himilooyinkeedii. 2000 iyo markii la soo gaaray, yacni dhowr sano markay isqabeen, waxay u dhashay saddex caruura. Saddexda carruurta marka gabar waxaa ugu weyn lagu magacaabo Rahaf, waxaa ku xiga wiil lagu magacaabo Rihaaf, waxaa ku sii xejisay qofka saddexaad ay noqotay ama uu noqday wiil lagu magacaabo Rahad. Ra'daba ka galay, yacni saddexdooda ra'a waa Rahaf iyo Rihaaf iyo Rahad. Wiilka waa Rahad ugu dambeeya. Saddexda carruurta bay u dhashay. Gabadha ugu weyn marka Rahad ayaa, Rahas ayaa, waxa Rahas ayaa ugu weyn, ama yacni Rahaf aan dhaho, Rahaf magaceeda gabadha waa sax, Rahaf. Wiilka dhexena waa Rihaaf, wiilka ugu yarna waa Rahad. Almuhim, markay muddo isqabeen, gabadhiina markay carruurteedii waxay muddo joogtay, waxay shaqo ka heshay ururkan lagu magacaabo UNICEF bay ka shaqayn jirtay magaalada Sanca. Asagii qoyska u ladnaa, guri fiican buu dejiyey, noloshu way toosneed. Ilaa 2018-kii lasoo gaaray, qoyska noloshiisu aad bay u wanaagsaneed, bashbashii baraare. Ninkiina nin wanaagsan buu noqday, gabadhina way shaqaysanaysay, carruurta xoogaa way isu waaweynaadeen, waxay oo dhanba nidaamka u toosnaa. Haddaba 2019-kii markii la gaaray, halkan ayay ka bilaabanaysaa musiibada iyo kaarisada iyo lafajibiska ku jira qisaduuba. Talow xakee bay balaayada ku soo dhacday? Wareerkana way dhaqnaayena, balaayada cirkaa uga soo dhacday ama dhulkaba uga soo booday yaa maxay ahayd? Xakee laga soo galay? Aan kuu sheegay, 2019-kii waxaa jirtay gabar la dhalatay gabadhan lagu magacaabo maxay ahayd, Nerjis, oo lagu magacaabo Nihaas. Nihaastan markaa waxay ahayd, yacni way ka weyneed Nerjis. Markaa quduubaa ka fasaqantay. Nin baa soo doontay oo markuu arooskii wixii ay si fiican dee u rajaynaysay yuu ka booday oo qorshihii bedelay. Kadibna way niyad jabtay, cuqdad baa ku dhacday, waxbaa isku soo sasawiri jiray, waxbay ku riyoon jirtay, isku buuq balaayo waxba. Dee gabadhii nooc nooc kale noqotay. Nooc nooc kale markay noqotay markaa yaa waxay garan weysay nolosheedii. Way yani waxba way toos waayeen, way riyoonaysaa, hurdo fiican ma jirto, caafimaad ma jiro, psychologically way xanuunsanaysaa. Kadibna waxay u tagtay qof bay u tagtay, qof bay la tashatay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waa sixran tahay," buu yidhi. "Inaad sixran tahay baa laga yaabaa oo ay ku sixreen qofkii ninkii hore kusoo doontay iyo qaraabadiisina ku sixreen baa suurtagala." Gabadhii sidii ay yacni u aaminsanayd in la sixray, ugu dambeyn ayana go'aan bay gaartay. Waxay tiri, "Waaba lay sixray, soo maaha? Dee balaayo balaaya kaa fujisa ama qaniye qaniya kaa fujisaye, waniyo adigana waa lagu sixray. Sixirkan saaxir kale intaad u tagtid," waa qaladka ugu weyn ay samaynayso, ma ogtahay? "Saaxir kale intaad u tagtid, waxaad tirahdaa, 'Iga furfur waxaan balaayada.' Intaad lacag siisid, sixirkan baa lagu akhriyay, dee iga fur bahalkanoo iga hagaaji." Way baxdo, nin saaxira bay u tagtay. Saaxirka wuxuu ku yidhi, "Bismillaahi araxmaan araxiim," buu. "Sixirka ku haysta," wuxuu yidhi, "waa mid nooca darajada koobaad ah," buu. "Black magic wey," buu. "Sixirka madow baa ku haysta," buu. "Sixirkaana," wuxuu yidhi, "ninkii hore soo doontay iska daa qaraabadiisa, dadka qaraabadaada, adiga qoyskaaga dadka kuugu dhow qaar ka mid ah yaa sixirkaa kugu sameeyey," buu. Laakiin wuxuu yidhi, "Hal qodob baan kuu samaynayaa," buu. "Xal baan ku hayaa," buu. "Halkaana waan ku hayaa horta," wuxuu yidhi, "wixii lacaga halkaas ka dhig," buu. "Wixii lacaga iyo inaan isku qabsanba, anaa iskale wixii lacaga. Kow. Tan labaad," buu yidhi, "hal qodob baan kuu samaynayaa oo cilaaja. Qoyskiinoo dhan baad keenaysaa," buu. "Qoyskiinoo dhan waxaa laga yaabaa qof kuu dhow baa dabcan kugu sameeyey sixirkan, laakiin qofka lama garanayo qofuu yahay. Marka qoyskiinoo dhan baad ii keenaysaa, waxbaan ku akhrinayaa, waan quraan saarayaa, kadibna de waxbaan ku tufi, kadibna qoyskiinoo dhan baad sidaasay, ma garanaysaa. Kii ku sixray xataa yacni balaayadii way ka boodaysaayo, wuu ku jeclaanaya, kadibna wixii oo dhan way hagaagayaan."
Waayahay bay tiri. Qoyskii dhan bay isugu yeertay. Waxay ka bilowday gabadhii Nerjiseeda walaasheed ahayd, waxay ka bilowday aabaheed, hooyadeed, dadkii oo dhan. Ma dhahayso saaxiib baa loo tegay, sheekh baan u tegaynaa halkan oo sheekh barakaysanoo kida ah, sheekhaasana quraan saaraya. Wuxuu yidhi qoyskoo dhan hala soo ururiyo, waxay ka tafiirmay iyo caruurtooda kulli halkaa lagu kaala kida. Waayahay bay yidhahdeen, dhammaantood way waafaqeen. Nerjisna way ka mid tahay dadkii waafaqay. Nerjis marka waa inay baxday oo tagtaa dee Xudayda, inay tagto wey. Xudayda qoyskeedu degan yihiin, halkaas asalaan ka soo jeedaa. Subaxdii dambe marka iyadoo xirxiranayso, rabto inay dhaqaajiso, yaa waxaa ku baraarugay ninkeedii ahaa Jamiil Cabaadi. Odageedii baa ku baraarugay. Wuxuu ku yidhi, "Xageed ku socotaa?" Waxay tiri, "Qoyskii baan ku socdaa." Dalka Yamanna inta badan traditional iyo dhaqan uma laha gabadhu xilliga doonta inay iska jimcaysato, iska baxdo, qoyskeedii aado. Maalmaha ciidaha iyo waqtiyo mucayan iyo mara tacsiye dhacda iyo yacni sababo waaweyn baa keeni kara gabadhu inay qoyskeedii aado ama in la kala dudoo kale, laakiin waxaan la iska ururdayo kale ma yaqaanaan. Wuxuu ku yidhi marka, "Maxaa dhacay?" "Qoyskaygii baan ku socdaa, soo booqana." De maxaa jira buu yidhi, munaasabadda keenaysa hadda inaad qoyskii aado? Maxay tahay? Waa wuxuu isagay waan aadayaa. Waayahay buu yidhi, dee war soco buu yidhi. Carruurtii bay bilowday inay kaxayso. Maya buu yidhi, carruurta ma kaxaynaysid buu yidhi. Carruurta halkaa igu reeb buu yidhi. Hal midoo ka mida kuma raacayee, kaligaa bax, soo dhamayso, waxaaga soo noqo. Xoogaa way isku buuqeen, kadibna waxay ugu dambeyn ogolaatay inay keligeed baxdo. Gabadhii way baxday, qoyskii buu tagtay. Qoyskii oo dhan waa la isku wada raacay, ninkii saaxiibkaa baa loo tegey. Wixiiba ku aqriyey, waa ku aqriyey, waa ku jacburiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, markuu wuxuu u dhameeyey balaayadu aqrinayay, yaa wuxuu ku yidhi, "Hal qodob baan idiin sheegayaa," buu yidhi. "Caawa markaad gurigiina ku noqotaan oo qof waliba qolkiisa uu seexdo, waad riyoon doontaan, riyaad hurdada ku arki doontaan. Riyadan waxay idin tusi doontaa ood ka dhex arki doontaan qofka sixirka idiin keenay ee qoyskan balaayada soo dhex geliyey, haddana raba inuu dadkiin oo dhan, qoyskan oo dhan inuu sixirka ku faafiyo. Laakiin bilxaqiiqati midda saxda waxa weeye, ninkan waxaanuu ku aqrinay sixir baahan, qoyskao dhan buu soo sixray maalintaa. Laakiin wuxuu yidhi, caawa markaad riyootaan waxbaad arki doontaan, waxaa aragtaana waa qofka riyada, waa qofka yacni sixirka idinku sameeyey, qofkaas ka qabta, sida kale wada caafimaadaysaan." Way soo noqdeen, guryahoodii bay yimaadeen. Waxay bilaabeen markaa in habeenkii intay seexdaan, subaxdii inay falanqeeyaan. Midda la yaab kale marka waxay noqotay WhatsApp group ay samaysteen. Halkaasaa aragtida lagu wadaagaa: war maxaad aragtay, war saaxirkii cid meel ku sheegta ma la arkay, war yaad ku riyootee, war ya waxbaa lagu wadaagaa, lagu falanqeeya. Mararka qaar marka waxaa dhacaysa qof baa qof ku riyoonaya, qofkii soo bandhigaya, uu leeyahay, "Hebel baan ku riyooday, saaxiibtay baan ka shaki." Qofkaas maxaa la samaynaya ma garanaysaa? Groupkan WhatsAppka hadduu ku jirana waa laga saarayaa. Sidoo kale listiga madow baa lagu daraya, dabagal baa lagu bilaabayaa dadka laga shakisan yahay. Maalmo kadib qof kale haddana lasoo bandhigaya, kii horaa meesha laga saaraya, listiga madow laga saaraya, groupka lagu soo celinaya mid kale, haddana mid kale listiga madow lagu daray. Haddaba yacni siday baashu u meeraysanayso, hadba qof listiga madow lagu soo darayay iyo sheekadii waxay soo gashayba qaraabadii dadkii groupka ku jiray yaaba toos loo soo dhexgalayba. Walaalihii, walaashii ugu weynaad baa laga shakiyey, groupkii baa laga saaray, listiga madow baa lagu daray, dil baa la go'aansaday in lagu fuliyo. Walaalkii weynaaba haddana maalmo kadib laga shakiyey. Siday sheekadu u meeraysanayso, u wareegaysay oo hadba qof looga shakinayay, yaa waxaa ugu dambeyn laga shakiyey nin lagu magacaabay Axmed oo gabdhahan la dhashay. Waxaana hogaaminaysa gabadhii Nihaas ahayd baa hogaaminaysa sheekadan oo balaayadan oo dhanba keentay. Axmedkii markii laga shakiyey markaa, gabadhii baa soo eedaysay, groupkan ha laga saaray kidaa, waxba ninkii baa loo hanjabay. Kadibna intuu qaatay iyo gabadhii ahayd Nihaastuu garaacay, laftii tagtu jebi. Wuxuu yidhi, "Maanaad iga shakinaysaa?" Buu sixir iyo balaaye khuraafaad baad ila soo saldhigga boolisku geeyey. Asagana gabadhii way dacweysay. Kadibna axdi baa loo kala qoray: gabadha meel dambe ay joogta haddaad soo istaagtid ama aad gacan dambe u qaadid, hadday iska jir wixii dhacda kama ninkii axdigaas laga saxiixay. Sheekadu markay halkaa marayso, yaa gabadhii marka ahayd Nerjis waxay kusoo noqotay markaas Sanca, caruurteedii iyo ninkeediiba u timid. Haddaba xilli maalina marka oo sanadkii 2019-kii oo ninkii odayga ahaa ee Jamiilna uu maqan yahay, yaa gabadhii ahayd Nerjis gurigeedii waxaa yimid aabaheed baa yimid, odaygii aabaheed ahay Suleybaan oo gabadhan dhalay. Ninkii guriga lahaa ee Jamiilkan wuu maqan yahay. Wuxuu ku yidhi marka, "Salaamu calaykum, iska warrama." Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "gabadhan weyne Rihaaf iyo wiilkan dhexe ee lagu magacaabo Rahaf inaan kaxeeyo, yacni gabadhan lagu magacaabo Rahaf iyo wiilkan lagu magacaabo Rihaaf inaan kaxeeyo oo aan geeye," buu yidhi, "Xudayda, inaan soo tuso, gaari kusoo qaado oo meelaha ay soo joogjoogaano, caano iyo wax soo cabaan, kadibna aan soo celiyaan rabaa, isla galabta waan soo celinaya." Waayahay bay tiri. Waxaa raacay marka odagu kaxaystay gabadhii weynada Rihaafeyd iyo wiilka ugu yaraa Rahad ahaa. Wiilka dhexda laga tegey oo Rahaf yaa laga tegey. Waa magacyadan isku qalday, ra'day dhibayse, waa Rihaaf oo gabadha ah, wiilka dhexda ku jira oo ah Rahaf, iyo wiilka ugu yar oo ah Rahad. Marka wuxuu kaxaystay odaygu gabadhii weynada ahayd Rihaaf iyo wiilka ugu yaraa ahaa Rahad. Wuxuu ka tegey Rahaf. Odaygu wuu la baxay, ilmihii wuu kaxaystay. Marka galabtii marka waxaa yimid ninkii Jamiil ahaa ee guriga lahaa, carruurtii buu waayey. Marka Kaliya waxaa jooga wiilkii Haaraaf ee dhexda ku jiray. Wuxuu yidhi, "Carruurta maxaa ku dhacay?" Gabadhii waxay ku tiri Nerjiseed marka awow waa kaxeeyey, aabba kaxeeyey, wuxuu yidhi waxaan geynayaa Xudayda. Waa muxuu Xudayda kala doon? Maya, wuxuu yidhi waa soo celinayaa, caanay waxbay soo cabayaano, hadda meeshuna ma fogo, saacad iyo badh waxa loo socdaayo, yani saa uma si kala fogo, saasaan filayaa inay saas tahay, saa uma si kala fogo Xudayda iyo Sanca, soo maaha? Wax saas iskuma jiraan saan filaya. Haddii uu yani muddo yaraa loo socda, haddii u badnaato dhowr saacadood. Marka wuxuu yidhi halkaas uu waday oo uu soo celinaya. Waayahay, inta habeen buu keenaya, soo maa? Nacam, isla galabtu soo celinaya. Habeenkii baa la gaaray, salaadii maqribtii, cishe, carruurtii maba la hayaba, mugdi bay noqotay habeenbarkii. Odagii marka Jamiilkii telefoon buu qabsaday, odaygii buu wacay. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaa dhacay carruurtii?" "Maya, maya, waqtigaa nagu habeen nagu noqday inaan dhaqsay soo noqonaan rabnayo, carruurtii aniga nala joogaano, berri bay soo noqon." Berridii baa la gaaray, haddana wuu wacay. Wuxuu yidhi, "Maya, waa soo baxaynaa, galabtaan soo baxayna." Galabtii baa la gaaray, haddana habeenkii kale la gaaray, maalintii saddexaad, maalin labaad, maalintii saddexaad. Ninka markaa dee maadaama carruurtii awowgeed iyo ayeedood iyo abtiyaashoodii la joogaan, yani sida uma sii biciisanaya, wuxuu isleeyahay nin awowgan weligiis waa markii ugu horreysay carruurta uu kaxaysto, maxay tahay sababta uu carruurta la kaxaystay? Markii maalintii saddexaad lasoo gaaray, si lama filaana ninkii Jamiil ahaa oo suuqa iska jooga yaa telefoon u soo dhacay. Waxaa lagu, "Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Si degdega waxaa lagu doonayaa bal inaad soo gaartid magaalada Xudayda. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Xudayda maxaa kasoo doonaya?" Waxaa lagu adigu ka baxay saldhigga booliiska Xudayda laga rabay, kaale. War maxaa dhacay buu? Ma waxaa lagu yidhi gabadhaadii ahayd Rihaaf way dhimatay. Ninkii marka dee maruu istuuray iyo maruu gaari ku dhacay ba la garan waayey, intuu is madax maray meesha ka cararay. Saldhiggii booliiska markuu si albaabku istaagay, "Maya, maya," baa le, "halkan maaha, halkan maaha, waxaad tagtaa saldhigga, waxaad tagtaa isbitaalka weyn tag," baa layidhi. "Halkan gabadhi way dhimatay, isbitaalka tag." Wuu ordo, isbitaalkii wuu tegay, mase wiilkii yaraa Rahadahayo kooma ku jira isaguna yaa meesha yaalla. War maxaa ninkan hadda ma oga carruurta waxa ku dhacay, carruurtan waxa ku dhacay, gabadhuna ay la dhimatay, ninkan wiilkaa yar inuu koomada ku jira ma oga. Odaygii marka wuu ismaqiiqay, qolkii ICU isku soo tuuray, waa la celin waay. Ugu dambeyn waa lasoo fasaxay, guduhu soo galay, mase wiilkii yaraayay ahaa Rahaf, yacni Rahad, oo wada daqarka iyo dhaawacyada iyo nabashada iyo tacdiibka iyo silaca ka muuqda la yaabayo yaa meesha jooga. Yacni si xun baa loo dilay wiilka, laakiin weli nafta ku jirta. Gabadhii wuxuu yidhi akiid buu saldhigga booliisku ku orday. Wuxuu yidhi gabadhaydiina sida wiilkan loo cadaabay kalaa loo cadaabay buu. Waxaanoo kalaa qabsaday, nolosha lagu silxi. Gabadhii haddii loo tagayana waxaa la ogaaday waxa dhaawac iyo nabar iyo jug iyo balaayo ku yaal, waa la yaab. Carruurtan marka maxaa lagu sameeyey? Kow, carruurta silsilad baa lagu jebiyey horta, silsilad baa lug lagaga xiray. Maalintii la geeyeyba waxaa lagu bilaabay jeedal in lala dhaco, biro culus in lala dhaco, indhaha in basbaas iyo filfil iyo balaayo kulul looga shubo, silac iyo rafaad sidii loo silcinayay. Gabadha way dhimatay, wiilkiina kooma ku jira. Ninkii marka wuxuu yidhi kow, lambar kow, waxaa eedeysanaha koowaad iyo abuu yidhi odagan soddonka lagu magacaabo Suleybaan ee Nerjis dhalay. Odaygii baa lasoo qabtay, abtiyaashii wixii dhan baa lasoo qabtay. Sidoo kale wuxuu yidhi markii wixii la baarbaaray waxaa la ogaaday marka maxay sameeyeen saaxirkii maalinta odagu soo kaxeeyey carruurtaba wuxuu geeyey saaxirkii buu geeyey. Maxaa yeele maalintii ugu horreysay saaxirka u tageen oo ay rabeen inay wax isku soo akhriyaan, yaa waxay weydiiyeen Nerjis, aw carruurtaadii? Qoyskoo dhan baa la ballamay, carruurtaadii mee? May, carruurtii odaygii baa ku dhegay. Waayahay bay yidhaahdeen. Odaygii markuu Xudeydi geeyeyba suu la sii orday saaxirkii buu geeyey. Markaasuu yidhi, "Carruurtan maxay ahaayeen?" "May, carruurtan qoyska kama oo maxaad mar hore u keeni weyseen?" Wuxuu yidhi intuu wax fiirfiiriyo carruurtii taataabtay buu yidhi, "Kuwan soo maaha sixirka, kuwan buu idin soo dhex maray," buu. "Jinni baa sidaa ugu dhex jira, jinniga ayaga ku dhex jira ayaa sixirka idinku soo qadimay, halkaasi balaayadu ka timi." Carruurtii marka saasaa loogu bilaabay in la cadaabo. Midda la yaab kale, gabadhii waxaa loo yimid ahayd Nerjis. Nerjis markii telefoonkeedii la baaray waxaaba la ogaadayba amarada carruurtan lagu cadaabayo, lagu dilayo, ayadaaba bixinaysayba. Cadaaba jinniga, balaayada ka soo saara, sidaan sameeya, amarka ayadaaba bixinaysayba. Qoyskii o dhan waa la xiray, maxkamad baa lasoo taagay. Ninka wuxuu yiri dil toogashaa waxaan ahayn kuma qanco. Almuhim, qadiyaddii ugu dambeyn maxkamad baa laisla fuulay. Waxaa lagu soo gebangebeeyey marka qoyskii qayb ka mid a waxaa lagu xukumay 5 sannadood baa lagu xukumay, qayb kalena waxaa lagu xukumay yacni sanado ka yar. Sidoo kale waxaa la xukumay diyada gabadhii ahayd Rihaaf. Wiilkiina markii dambe wuu bogsaday, ahaa Rahad, wuu ka baxay isbitaalkii, wuu badbaaday isagu, wuu caafimaaday. Laakiin ninkii ahaa Jamiil Cabaad wuu diiday. Wuxuu yidhi xukunka kuma qanacsanay, dil toogashaa baan rabaa buu. Marka kiiskii ilaa hadda waa la iska daba wareegayaa, maxkamadaha la iskula jiraa. Qoladaas shantii sano dabcan weli u socoto in dil toogashaa lagu bedelaa yani laga fikerayaa oo ninkii qareemo iyo waxbuu kicinaya ninkii ahaa Jamiil. Haddaba adinka maxay idinla tahay marka sixirkan? Saaxir haddaad u baydhid ama gabadhaad jecesha iyo midiiday dheh ama balaayo kale kugu jirta ama guul aad raadinaysid, saaxir inuu kusii waalo mooyaane uu adduunyada iyo aakhiradaba ku dhaafiyee.
Waxba ka faa'iidi maysid. Sidoo kale qisadii hore waxaan ka qaadanaynay gabar, yacni nin ajnabi haddaad guursatay waxay kugu dhacdaa ka mas-uula. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo niman Algerian ama Jamaican ama Turkish intay guursadeen meydkooda qolalkooda laga helay baa jira. Kuwa ayagoo hurda intii ilmihii diyaarad lagala raacay dib dambe u waayey baa jira, soo maaha? Marka qofaan kugu dhaqan ahayn oo ku fahmaynin, yacni haba waxba ha ku darsaninba, waxba ha ku darsanin. Muslimnimo waa halkeeda, laakiin kan laajadaada fahmaya ee ina hebel hebela ee hadduu dhibaato ku geysta xataa reerkiis la garanaya kaa guurso. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, waa walaalkiinni, inankiinni, gabankiinni Liibaan Xirsi ahaa oo idinle intaad adduunka joogtaa bashbash iyo baraariya bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdowsa naciim Ilaahay hanugu kulmiyo. Waxaan saaxiib yaal idinla wadaagaya, idin ogeysiinayaa in janaalkiinni weynaaya Galka Qisooyinka aynu dib boorka uga jafnay. Maantaba qisadii koobaad aynu soo gelinay, si maalinlaa qisooyinka aynu soo gelin doono. Qisooyinka gaagaaban ee aadka u xiisaha badan ayaanu halkaa ku baahin doonaa. Asxaabtiina aan jeclayn qisooyinka dheerdheer, markaa halkaa taga, waqtigiina ku qaata. Subaxdii baynu soo gelinaynaa. Gabadh haddii hawlaheeda qabsanayso, nin hadduu shaqooyinka la qabsanayo, yacni shaqooyinkiina ku qabsaday, janaalkana ku biira, halkaa iga camir iga toosiya, like-tan u badiya, maadaama muddooyinkan jadwalkiisu uu qaldanaa, markii horena muddo dheer aynu ka maqneen cillad ku dheganayd awgeed. Haddaba intaa haddaynu isla soo gaarnay, waa walaalkiin oo idin leeyahay isma dhaafne ee commentiga aragtidiina quruxda badan kusoo dhiibta, meelahaad joogtaan soo raaciya. Dhammaantiin isku duubanna intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo fii amaanillaahi, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.